Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay, dowladda Ruushka ayaa Talaadadii sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso magaalada istaraatiijiga ah ee Kupiansk ee ku taalla waqooyi bari ee dalkaasi Ukraine, inkastoo ay hore ciidamada Ukraine u sheegeen inay dib ula wareegeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Leonid Sharof oo ah madaxa kooxda militari ee Sabaad ee Ruushka ayaa wakaaladda wararka TASS u sheegay in magaalada Kupiansk ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, isagoo ku adkaystay in dhammaan xaafadaha iyo goobaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Sharof ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan Ukraine ay dhowr jeer isku dayeen inay gudaha u soo galaan magaalada Kupiansk, balse uu sheegay in dhammaan iskudayadaas la fashiliyey. Magaalada Kupiansk ayaa ah xarunta isku xidha tareenada dalka oo ah meel muhiim ah kuna taalla gobolka Kharkiv, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo labada dhinacba ay si weyn ugu dagaalamaan. Dhinaca kale, waxaa ka socda magaalada Berliin dadaalo diblomaasiyadeed oo looga dan leeyahay sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa dagaalka Ukraine ee muddada dheer socday, halkaasi oo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallo uu la yeeshay wakiilada Maraykanka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaal lagu dhisayo ciidan caalami ah oo damaanad qaada nabad waarta haddii heshiis la gaadho. Ukraine ayaa hore u sheegtay in ciidamada Ruushku ay magaalada Kupiansk qabsadeen bishii Noofembar, balse Ukraine ayaa mar dambe ku dhawaaqday inay dib ula wareegtay degmooyin iyo deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa Jimcihii sheegay inuu booqday ciidamada ku sugan aagga Kupiansk kadib markii Ukraine ay shaacisay inay guula ka gaadhay dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana ay samaysay horumar militari oo ay ku tilmaamtay jab ay gaadhsiisay ciidamada Ruushka. Dagaalka Ukraine ayaa soo bilowday bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, markaasi oo Ruushku bilaabay weerar ballaadhan oo ka dhana dalkaas. Ilaa hadda Ruushka ayaa gacanta ku haya qiyaastii 20% dhulka Ukraine, gaar ahaan gobollada bariga iyo koonfurta dalkaasi, iyadoo dagaalku weli si xooggan uga socdo meelo badan oo ka mid ah Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna Isniintii dacwad ka dhana telefishinka BBC da u gudbiyey maxkamad ku taalla magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka, isagoo ku eedeeyey aflagaado iyo maran habaabin warbaahineed. Trump wuxuu sheegay in BBC-du ay si ula kac ah u tafatirtay qaybo ka mid ah khudbad uu jeediyey 6dii Febraayo, 6dii Janaayo sanadkii 2021-kii, taasoo sida uu sheegay loo jarjaray si ay u muujiyaan inuu si toosa ugu baaqay taageerayaashiisa inay weeraraan aqalka baarlamaanka Mareykanka ee Kabitaalka. Dacwadda ayaa sheegaysa in BBC-du ay isku dartay laba hadal oo kala go'an, miduu ku yiri taageerayaashiisa inay u dhaqaaqaan dhanka Kabitaalka iyo mid kale oo uu ku isticmaalay ereyga "fight like hell", halka laga reebay hadal uu ku adkaynayay in mudaharaadku noqdo mid nabadeed. Trump wuxuu ku doodaya tafatirkaasi uu si khaldan u abuuray sawir muujinaya inuu ku baaqay rabshado, taasoo dhaawacday sumcaddiisa siyaasadeed iyo middiisa shakhsiyeed. Dacwaddiisa ayuu ku sheegay in BBC-du ay jebisay sharci ka jira gobolka Florida oo mamnuucaya ganacsi khiyaano iyo marin habaabin ku dhisan. Trump wuxuu dalbanayaa magdhow dhan ilaa $10 bilyan, isagoo dalbaday $5 bilyan mid kasta oo ka mid ah labada qodob ee sida khaldan loo tafatiray. BBC da ayaa horey raaligelin uga bixisay arrintan, waxayna qiratay in tafatirka khudbadda uu ahaa khalad, islamarkaana sababay in ay si khaldan u fahmaan hadalka Trump una ekeysiiyeen inuu ku baaqay falal rabshado wata. Si kastaba ahaatee, BBC da waxay ku adkaysanaysaa inaysan jirin sal sharci ah oo dacwad ah oo lagu qaadi karo, ayna u taagan tahay difaaca mowqifkeeda. Dhanka kalena, maamulka federaalka ee magaalada Los Angeles ayaa fashiliyey qorshe argagixiso oo loogu talagalay habeenka sanadka cusub oo ay soo maleegeen kooxo xag jira, sida ay saraakiishu sheegeen. Afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Jabhadda Xoreynta Jasiiradda Turtle ee ka soo jeeda kooxaha taageersan Falastiiniyiinta ee dowladdaasi ka soo horjeeda ayaa la xiray, iyagoo looga shakisan yahay inay qorsheynayeen weeraro bambaano ah oo lasoo agaasimay oo ka dhici lahaa ugu yaraan shan goobood oo ku yaala koonfurta California. FBI-da iyo weliba sharci fulinta Los Angeles ayaa Isniintii sidaasi sheegay. Tuhmanayaasha ayaa la qabtay toddobaadkii hore iyagoo u socday saxaraha bari ee Los Angeles si ay u tijaabiyaan walxaha qarxa.
Sida ay sheegeen saraakiishu. FBI du waxay aaminsan tahay inay buriyeen qorshahan, balse baaritaan lagu ogaanayo tuhmanayaasha kale ee suurtagalka ah ayaa weli socda. Xeraalyaha guud ee Maraykanka Pam Bondi ayaa maalintii Axadda qoraal ay soo dhigtay barta X waxay ku sheegtay in hay-adaha ammaanku ay ka hortageen xagjiriinta fogfog inay fuliyaan qorshe argagixiso oo ballaadhan oo argagax leh. Andrew Elnes oo 30 jir ah iyo Zachary Aaron oo 32 jir ah, Dante Garfield oo 24 jir ah iyo Tina Ley oo 41 jir ah ayaa wajahaya dacwado ay ka mid yihiin shirqool iyo weliba haysashada qalab burburin ah oo aan diiwaan gashnayn, sida ku cad cabashada loo gudbiyey maxkamadda degmada Maraykanka ee bartamaha California. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Disembar, kooxdu waxay u safreen saxaraha iyagoo wata kiimikooyin hordhac ah, waxaana la sheegay inay doonayeen inay ku sameeyaan bambooyin, sida saraakiishu sheegeen intii lagu jiray shir jaraa'id oo Isniintii dhacay. Diyaarad ilaalo ah ayaa duubtay muuqaalka dhaqdhaqaaqooda, waxaana kooxdan FBI-da ee Lab SWAT oo ay weheliso FBI-du ay u dhaqaaqeen goobta ay kasoo xidheen afarta qof, iyagoona wax iska caabina kala kulmin. Qorshaha bamgacmeedka ayaa ku lug lahaa in qalab qarxa lagu aaso goobo ay bartilmaameedsadeen laba shirkadood oo Maraykan ah oo lagu tilmaamay inay yihiin xarumo saadka bixiya xilliga saqda dhexe ee habeenka sanadka cusub ee agaarka Los Angeles. Badhasaabka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka Tim Walz ayaa sheegay in ciidamada socdaalka ee ICE ay istaajiyeen wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minneapolis, isaga oo raacay sharciga isagoo wakhtigaasi u socday guriga. Tani ma aha howlgal lagu beegsanayo dambiilayaasha ee waa faquuq bulsheed, ayuu yidhi Walz. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dhankeeda hadashay ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan socdaalka federaalku ay Sabtidii joojiyeen wiilkeeda, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu caddeeyo dhalashadiisa Maraykannimo. Shalay kadib markii uu istaagay dukaan ku yaala Target, waxaa joojiyey saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee ICE. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisa ayay sii daayeen, ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay waraysi ay siisay S Murphy oo ah soo jeediye barnaamijka WCC oo Sunday Morning. Madaxa barnaamijkan ayaa la xiriiray ICE si ay u helaan faallo ku saabsan dhacdadan. Xildhibaanadda ayaa sheegtay in wiilkeedu mar walba wato baasaboorkiisa. Ilhaan ayaa sidoo kale sheegtay in ICE ay horay u galeen masjid ay wiilkeeda iyo weliba dad kale ku tukanayeen, balse ay ka baxeen iyagoo aan wax dhibaato ah geysan. Kadib arrintaas ayay tiri, waxaan ku khasbanaaday inaan xasuusiyo sida aan uga walwalsanahay arrintaasi, sababtoo ah dhammaan goobaha ay ka hadlayaan waa goobo uu isagu ku sugnaan karo, waxayna samaynayaan takoor ku salaysan midabka ama qowmiyadda. Waxay raadinayaan wiilal da'yar oo u eg Soomaali, kuwaasi oo ay u haystaan inay yihiin dad aan sharci haysan. Jimcihii Ilhaan Cumar ayaa waxay warqad u dirtay xogayaha waaxda amniga gudaha ee Maraykanka DHS Kristi Noem iyo Todd Lyons oo ah agaasimaha kumeel gaarka ah ee ICE, iyadoo ku eedeysay saraakiisha federaalka takoorka muuqda ee ku salaysan qowmiyadda iyo adeegsiga awoodda xaddhaafka ah oo aan loo baahnayn ee ka dhacaya magaalooyinka mataanaha ah. Waa ay ii caddahay in howlgalkani xooggani uu si toos ah uga dhashay hadallada cunsuriyadda ah ee Trump ee ku saabsan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga, ayay Ilhaan qortay. Xogta xafiiska tirakoobka Maraykanka ayaa muujisay in Minnesota ay ku nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalkaas, iyadoo qiyaastii 107,000 oo qof ku nool yihiin, in ka badan 80,000 oo ka mid ahna ay ku nool yihiin magaalooyinka mataanaha ah. Ilhaan ayaa ku adkaysanaysa in ka badan 90% Soomaalida ku nool Maraykanku ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah, iyadoo tix raacaysa daraasaadka sahanka bulshada Maraykanka ee ay sameeyeen waaxda tirakoobka, taasi oo qiyaas ahaan in ku dhow 22,000 oo Soomaali ah oo ka noqonaysa 8.4% aysan bulshadaasi ahayn muwaadiniin. Ilhaan ayaa ku dhalatay Soomaaliya, waxa ayna Maraykanka tagtay iyadoo caruur ah, waxayna heshay dhalashada Maraykanka sanadkii 2000. Istaajinta ay ku sameeyeen ciidamada ICE wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaalida ku nool Minnesota ay wajahayaan cabsi, iyadoo saameyn ku yeelatay dhaqaalihii iyo ganacsigii Soomaalida, maadaama cabsi darteed ay u soo bixi waayeen dadka qaarkood.
Dhinaca kalena, warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo bandhigtay in boqortooyada Sacuudigu ay fulisay sanadkan dil toogasho iyo qoorgoyn gaadhaysa 340 qof, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee dilal noocan ah oo dalkaasi laga fuliyo muddo sanad gudaheeda. Arrintan ayaa si weyn uga yaabisay ururada xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka, maadaama ay muujinayso korar muuqda ama la barbar dhigo ama marka la barbar dhigo sannadihii ka horreeyey, inkastoo Sacuudigu horeyba uga mid ahaa dalalka ugu badan ee adeegsada xukunka dilka. Sida warbixintu tilmaamayso, sababta ugu weyn ee korarkan ayaa la xidhiidha ololaha ballaadhan ee ay dowladda Sacuudigu ku qaaday ka hortagga daroogada, kaasi oo si rasmi ah loo xoojiyey sanadkii 2023-ka. Tan iyo markaas, ciidamada ammaanka iyo hay-adaha garsoorka ayaa si adag ula tacaalaya shabakadaha ka ganacsada daroogada, kuwa gudbiya iyo xitaa dadka lagu helo inay ku lug leeyihiin qaybinteeda. Dembiyada la xidhiidha daroogada ayaa Sacuudiga ka mid ah dembiyada ugu culus, waxaana lagu mutaysan karaa xukun dil ah, gaar ahaan haddii lagu eedeeyo in qofku si nidaamsan uga ganacsanayay ama ka qayb qaatay shabakado waaweyn oo daroogada ah. Xukunka dilka ah ee Sacuudiga ayaa inta badan loo fuliyaa qaab toogasho ah ama qaab qoorgoyn ah, iyadoo ku xidhan nooca dembiga iyo go'aanka maxkamadda shareecada. Dowladda Sacuudigu waxay marar badan sheegtay inay adeegsiga xukunka dilku yahay arrin ku salaysan shareecada Islaamka iyo ilaalinta amniga bulshada, islamarkaana uu yahay tallaabo looga hortegayo dembiyada halista ku ah xasiloonida dalka, sida argagixisada, dilalka ulakaca ah iyo ka ganacsiga daroogada. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sidoo kale ku doodaya in tallaabooyinkan adag ay hoos u dhigeen heerka dembiyada waaweyn, islamarkaana ay fariin cad u dirayaan kuwa ku fikira inay ku xadgudbaan sharciga. Dhanka kale, ururada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa si joogta ah u dhaleeceeya Sacuudiga, iyagoo ku eedeeya inay xukunka dilka ah si ballaadhan loo adeegsado, mararka qaarkoodna aan la hubin in eedeysanuhu helaan dacwad cadaalad ah oo buuxda. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen in qaar ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen ajaanib, gaar ahaan kuwa ka yimid dalal sabool ah, kuwaasi oo aan haysan qareemo awood leh amaba faham buuxda ka haysta nidaamka garsoorka Sacuudiga. Korarka dilalka toogashada ee sanadkan 2025-ka Sacuudiga ka dhacay ayaa sidoo kale imaanaya xilli dowladda Sacuudigu isku dayeysa inay dunida tusto isbeddelo dhaqaale iyo kuwo bulsho oo ballaadhan, kuwaasi hoos yimaada qorshaha Vision 2030. Tani waxay dhalisay dood sida ay isku waafajin karaan Sacuudigu isbeddelada casriga ah iyo adeegsiga xukuno adag oo beesha caalamku si weyn u dhaleecaynayso. Inkastoo Sacuudigu marar hore shaaciyey hakad kumeel gaar ah oo ku saabsan dilalka qaarkood, gaar ahaan dembiyada aan rabshadaha lahayn, haddana warbixintan cusub ayaa muujinaysa in tallaabooyinkaasi aysan si buuxda u yarayn isticmaalka xukunka dilka, gaar ahaan marka ay timaado la dagaalanka daroogada. Dhinaca kalena, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa mar kale dekedda weyn ee Muqdisho ku soo bandhigay kunteenero ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya oo si qarsoodi ah loo soo gelin rabay suuqyada magaalada. Maandooriyahan lagu qabtay dekedda Muqdisho ayaa ah nooca muddooyinkii u dambeeyey isi soo tarayey oo aad ugu faafayey isticmaalka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ah kaniiniyo halis ku ah nolosha dadka isticmaala. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hay-adaha amniga dekeddu ay gacanta ku dhigeen hal kunteenar oo maandooriye ah, si xeeladaysanna loogu soo qariyey waxyaalahan. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in tani ay tahay markii afaraad oo lasoo bandhigo maandooriye laga soo dejiyey dekedda. Waxuu fariin u diray ganacsatada ku howlan keenista waxyaabahaas, wuxuuna ku booriyey inay ka waantoobaan falalkaas, islamarkaana dalka u keenaan wax bulshada anfaca. Sidoo kale, taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyin sharci ah oo adag laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey keenista konteenarada maandooriyaha ah, kuwaasi oo halis ku ahaa bulshada iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya ayaa sidan oo kale marar kala duwan ugu soo bandhigay dekedda magaalada Muqdisho konteenaro sidaa waxyaabaha maanka dooriya. Tan ayaa noqonaysa markii afaraad oo sanadkan gudihiisa ciidamada ammaanku ay ku qabtaan gudaha dekedda weyn ee Muqdisho konteenaro lagu soo qariyey maandooriyaal halis ku ah nolosha qofkii isticmaala. Sanad kadibna markii jabhaduhu afgambiyeen taliskii xulufadii Ruushkuna ay si qarsoodiya Ku geeyeen magaalada Moscow, Bashaar al Asad ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay fasalka waxbarashada, isagoo baranaya luuqadda Ruushka, islamarkaana dib u soo nooleynaya aqoontiisa dhakhtarnimada indhaha oo ahayd xirfad lagu yaqaanay ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin, sida ay daabacday wargeyska The Guardian. Asad oo ah dhakhtar indho oo wax ku soo bartay magaalada London, awooddana ka dhexlay aabihii sanadkii 2000, ayaa magaalada Dimishiq isaga cararay saacado hore 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2024-ka, xilli ay kooxaha mucaaradku ku soo dhowaanayeen caasimadda, kadib markii ciidamada Ruushku ay kala baxeen saldhigga cirka ee Hamiim. Ninkii birta adkaa ee Bariga Dhexe maamuli jiray ayaa hadda u muuqda mid dib u fakaraya kuna laabanaya xirfadihiisii hore. Arrintan uma muuqato dib u soo kabasho siyaasadeed, balse waxa weeyaan dib u laabasho uu ninkani ku raadinayo aqoonsigii uu ka tegey, isagoo ku jira nolol ay hareereeyeen dhaqaale iyo masaafuris, balse ay xadidayaan shuruudo adag oo kaga yimid aqalka Kremlinka. Sida ay qortay jariiradda The Guardian, Asad iyo qoyskiisu waxay hadda ku nool yihiin nolol xasiloon, balse si aad ah loo maamulo ama gacanta loogu hayo, oo ay markaasi iska kaashanayaan dowladaha Ruushka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ku tiirsan kooxo yaryar oo xiriir dhowlo leh, kana fogaanaya indhaha warbaahinta iyo dadweynaha. Laba ilawareed oo wargeysku soo xigtay ayaa xaqiijiyey in qoysku degan yahay xaafadda Rafluk oo ah deegaan u gaar ah maalqabeennada iyo madaxda sare ee Ruushka, kuwaasi oo guryo waaweyn ku leh galbeedka caasimadda Moscow, waana goob hore u martigelisay hogaamiyaal kale oo xukunka laga tuuray, sida Victor Yanukovych hore ee Ukraine. Inkastoo ay haystaan nolol raaxa leh, haddana go'doon ayaa astaan u ah xaaladahooda. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay Asad ka mamnuucday wax kasta oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo xitaa inuu warbaahinta ka soo muuqdo. Safiirka Ruushka u fadhiya Ciraaq ayaa dhowaan sheegay in Kremlinku aanu ogolayn inuu hogaamiyaha la riday uu ku lug yeesho siyaasadda. Aamusnaanta Asad ayaa si weyn uga duwan jawiga fowdada ahaa ee saacadihii ugu dambeeyey xukunkiisa. Ciidamadii kacdoonka waday oo ay hogaaminaysay kooxda Xayaa Tahriir al-Shaam ayaa si xawli ah ku jiiray Suuriya, taasoo soo afjartay in ka badan nusqarni oo qoyska Asad ay dalkaasi xukumayeen. Asad ayaa baxsaday isagoon wax digniina siin xulufadiisa iyo xitaa qaraabadiisa dhow, taasoo abuurtay ciil iyo weliba uur ku taalo ay qabaan xubnihii hore ee taliskiisa, kuwaasi oo aaminsan in iyaga uga cararay si uu naftiisa u badbaadiyo. Dib u noqoshada Asad uu ku noqday daraasaadka caafimaadku waxay xambaarsan tahay fariin siyaasadeed oo qoto dheer oo laga dareemayo gudaha Suuriya. Sawirkii hore ee Asad ee ahaa dhakhtar ku soo bartay waddamada galbeedka caafimaadka ayaa markii dambe isku bedelay madaxweyne dagaal ooga ah oo gacan bira ku haya xukunka iyo dadkiisa. Kadib kacdoonkii 2011-kii markuu ka bilowmay magaalada Daraa, waxaa halkaasi lagu xirxiday oo lagu laayay dad badan oo Suuriyaan ah, halkaasi oo fowdadii markii dambe noqotay mid faraha ka baxday. Xiisadaas ayaa ugu dambeyn isku beddeshay dagaal sokeeye iyo wejiyo badan, kaasoo soo jiitay quwadaha gobolka iyo jihaadiyiin caalami ah, islamarkaana socday muddo 14 sano ah. Inkastoo hay-adaha la socodka colaaduhu ay werinayaan in tirada guud ee dhimashadu ay dhaaftay 600,000 oo qof, haddana xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa diiwaan geliyey ugu yaraan 360,000 oo qof oo rayid ah oo naftooda ku waayey intii u dhexaysay sannadihii 2011-ka ilaa 2021-ka. Qaramada Midoobay ayaa si adag uga digtay in tirada rasmiga ah ay tahay mid aad uga yar xaqiiqda dhabta ah ee khasaaraha nafeed ee jira. Marxaladda kala guurka ah ee Suuriya kadib bixitaanka Asad ayaa weli ah mid cakiran oo aan caga adag ku taagnayn. Warbixinta guud ee Qaramada Midoobay soo saartay xaaladaas kabacdi waxay noqotay xaalad bini'aadanimo oo lagu qiyaasay in ka badan 16.5 milyan oo Suuriyaan ah inay weli u baahan yihiin gargaar deg deg ah, inkastoo hay-adaha qaxootiga adduunka ee UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ay diiwaan gelisay koror ku yimid tiradaas. Dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa qiyaasaya in dib u dhiska dalka uu u baahnaan karo dhaqaale gaadhaya ilaa 216 bilyan oo dollar. Dhanka kalena, warar si weyn u qabsaday warbaahinta ciyaaraha ee Yurub, gaar ahaan tan Spain, ayaa sheegaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu xiise gaar ah u muujiyey kooxda caanka ah ee Barcelona, Taasoo ka mid ah kooxaha ugu magaca weyn qaaradda Yurub. Sida ay warisay saxaafadda Spain, Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu iibsado kooxda Barcelona, islamarkaana uu ku sameeyo maalgelin aada u ballaaran si kooxdaasi uga soo kabato dhibaatooyinkii dhaqaale iyo deymaha culus ee ay muddooyinkii dambe ragaadiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dalabka Sacuudiga lagu qiyaasay 10 bilyan oo yuuro. Hase yeeshee, arrintan ayaa loo arkaa mid aada u adag in la hirgeliyo, maadaama Barcelona ay tahay koox leh qaab dhismeed gaara, islamarkaana ay hoos timaado nidaamka xubnaha Socios, taasoo ka dhigaysa inaan si sahlan loogu wareejin karin guliyaal shisheeye. Inkastoo aysan jirin wax wara oo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Barcelona, haddana hadalhayntan ayaa abuurtay dood ballaadhan oo dhex martay taageerayaasha, khubarada ciyaaraha iyo warbaahinta, kuwaasi oo qaarkood u arka fursad dhaqaale oo kooxda badbaadin karta, halka kuwo kalena ay ka walaacsan yihiin in taariikhda iyo aqoonsiga Barcelona la bedelo. Midooda Yurubna waxay bilaabeen qorshe cusub oo lagu sheegay in looga hortegayo korarka tahriibayaasha uga soo gudbaya dhinaca qaaradda Afrika, kuwaasi oo xaalado kala duwan la kulma muddada ay safarka ay ku jiraan. Dalal badan oo xubno ka ah ururka Midowga Yurub ayaa kulan gaara la yeeshay siyaasadda cusub ee looga hortegayo dadka tahriibayaasha ah ee sanadkan lagu tilmaamay inay aada u kordheen marka la dhinac dhigo sannadihii hore. Midowga Yurub ayaa dhaqaale ku bixiya howlgal lagu qabqabanayo tahriibayaasha ka hor inta aysan soo safrin waqooyiga qaaradda Afrika, halkaasoo ay uga sii gudbaan badda Mediterraneanka, sidaasna ku gaaraan dalalka dhinaca baddaasi xiga. Dowladda Talyaaniga oo ah marinka ugu badan ee ay caga dhigtaan tahriibayaasha ayaa horay heshiis socon waayey ula gashay Libiya. Waxa uu qorshuhu ahaa in xukuumadda Tripoli ay celiso tahriibayaasha kana hortagta qulqulkooda, balse kala qaybsanaanta iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Libiya ayaa sababay inuu shaqayn waayo heshiiskaasi. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuq aadanaha ayaa sheegay in ugu yaraan 104 qof lagu dilay weeraro isdaba joogjoog ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta, kuwaasoo ka dhacay gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan tan iyo 4-tii Disembar. Dadka dhintay waxaa ku jira ugu yaraan 43 caruur ah, arrintaas oo muujinaysa heerka halista ah ee ay gaadheen weerarada lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay dadka rayidka ku nool yihiin. Warbixintu waxay xustay weerarada ay ka dhaceen meelo kala duwan oo Kordofaan ah, halkaas oo colaadda u dhexaysa ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF iyo ururka hubaysan ee Sudan People's Liberation Movement, SPLM-N loo soo gaabiyo, ay sii xoogeysteen bilihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey waxay muujisay walaac aad u weyn oo ku saabsan korarka rabshadaha, adeegsiga hubka casriga ah oo ay ku jiraan darooniska, kuwaas oo inta badan sababa khasaare ballaadhan oo rayid ah, maadaama aysan si saxa u kala soocin bartilmaameedyada militari iyo goobaha ay dadku ku nool yihiin. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa sheegay inuu aada uga argagaxsan yahay sida ay colaaddu usii xoogeysanayso, gaar ahaan Kordofaan oo ka kooban saddex gobol kuna yaala bartamaha iyo koonfurta Suudaan, islamarkaana ah meel istaraatiiji ah oo ay ku nool yihiin dad badan oo horeyba u wajahayay duruufo adag. Warbixintu waxay intaa ku dartay in weerarada dronistu ay sababeen burbur ballaadhan oo soo gaadhay guryaha, cisbitaalada iyo kaabayaasha aasaasiga ah, taasoo sii xumaysay xaaladda bini'aadanimo ee gobolka. Kumanaan qof ayaa lagu khasbay inay ka barakacaan guryahooda, halka helitaanka cunto iyo biyo nadiifa iyo adeegyo caafimaad uu noqday mid aad u kooban. Caruurta iyo haweenka ayaa ah kuwa ugu nugul, maadaama ay la kulmayaan dhimasho, dhaawacyo iyo xaalado nafsiyeed oo daran. Qaramada Midoobey waxay ku baaqday in dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda ay joojiyaan weerarada lagu beegsanayo rayidka, islamarkaana ay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta caruurta iyo dadka aan hubaysnayn. Sidoo kale, hay-addu waxay dalbatay in la sameeyo baaritaano madax bannaan oo lagu ogaanayo cidda mas-uulka ka ah weeraradaasi, si loo hubiyo isla xisaabtan loogana hortago in dembiyada noocan oo kale ah ay mar kale dhacaan. Qaramada Midoobey ayaa uga digtay in haddii aan si deg dega loo yareyn rabshadahan, Kordofaan ay wajihi doonto musiibo bini'aadnimo oo kasii daran tan hadda taagan. In ka badan $2 milyan ayaa wax ka yar 24 saacadood loo ururiyey Axmed Cali Axmed, ninka lagu tilmaamay geesiga ka hortagay raggii fuliyey weerarkii ka dhacay magaalada Sydney, weerar ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen tobanaan qof. Axmed ayaa si lama filaana u noqday halyeey ay dunidu wadahadal hayso kadib markii muuqaalo lagu arkay isagoo kula dhegaya qori uu ninkaasi watay.
Si uu uga hortago in rasaas kale lagu furo dad rayid ah, islamarkaana ka qaadaya hubka mid ka mid ah raggii weerarka waday xilli ay xaaladdu aada khatar u ahayd. Axmed Al Axmed wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa waqooyiga dalka Suuriya, halkaasi oo dagaalo iyo qallalaaso dheer ay ku khasbeen inuu ka qaxo dalkiisa, sida ku dhacdayba kumanaan kale oo Suuriyaan ah. Wuxuu u qaxay Australia isagoo raadinayay nabad, ammaan iyo nolol cusub. Sydney ayuu ka furtay dukaan yar oo lagu iibiyo khudaarta, isagoo nolol aada u fudud ku noolaa. Dakhliga yar ee uu ka heli jirayna uu ku maarayn jiray noloshiisa maalinlaha ah. Dadka yaqaanay waxay ku tilmaami jireen nin degan, shaqo jecel, kana fog wax kasta oo rabshad ah. Maalintii uu weerarku dhacay, Axmed ma uusan haysan wax hub ah ama tababar gaar ah, balse wuxuu muujiyey geesinimo iyo dareen bini'aadanimo oo aada u sarreysa. Inkastoo rasaas lagu furay goobta, islamarkaana noloshiisu ay si toosa khatar ugu jirtay, haddana wuu tallaabsaday, isagoo doortay inuu naftiisa geliyo halis si uu badbaadiyo dad kale. Intii uu isku dayey inuu joojiyo weerarka, Axmed waxaa haleeshay rasaas, taasoo sababtay dhaawacyo culus oo sababay in si deg deg ah isbitaalka loo dhigo. Falcelin ka dhalatay ficilka Axmed ayaa noqotay mid caalami ah. Dadka Australiyaanka ah iyo kuwa kale ee caalamka ayaa bilaabay olole dhaqaale ururin ah oo lagu taageerayay Axmed, taasoo keentay wax ka yar hal maalin in lagu uruuriyo in ka badan 2 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa markii dambe kor u dhaaftay 3.1 milyan oo dollar, taasoo si buuxda u bedeshay nolosha ninkan qaxoontiga ah horey ugu noolaa dakhli aada u yar. Dhaqaale ahaan, Axmed wuxuu ka guurayaa nolol uu ku tiirsanaa tobanaan dollar oo uu maalin walba ka heli jiray dukaankiisa yar, wuxuuna u gudbayaa nolol cusub oo leh fursado ballaaran iyo ammaan dhaqaale. Muhiimadda ficilka Axmed ma aha oo keliya dhinaca geesinimada, balse sidoo kale waa dhinaca saameynta bulsho iyo mid maskaxeed. Weerarada noocan oo kale ah inta badan waxaa ka dhasha dacaayado iyo eedeyn guud oo lagu beegsado Muslimiinta ama qaxoontiga, balse ficilkan Axmed ayaa gebi ahaanba bedelay sheekadii laga sheekayn lahaa dhacdadaas. Halkii laga abuuri lahaa hadal nacayb ah ama lagu faafin lahaa tuhun diimeed, dadku waxay hadda diiradda saarayaan geesinimada, naxariista iyo doorka togan ee muwaadinka Muslimka ahi ka qaatay badbaadinta nafaha dadka kale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia, Anthony Albanese, ayaa isbitaalka ku booqday Axmed, isagoo u muujiyey taageero iyo qadarin gaara. Albanese ayaa Axmed ku sifeeyey geesi iyo nin adag, isagoo carabka ku adkeeyey in ficilkiisu uu matalayo qiyamka ugu sarreeya ee bini'aadanimada iyo wada noolaanshaha bulshada Australia. Hadalkaas iyo booqashadaas ayaa sii xoojisay dareenka ah in Axmed loo aqoonsaday halyey qaran. Sheekada Axmed waxay noqotay astaan muujinaysa sida qofka caadiga ah, xitaa mid qaxoonti ah oo nolol fudud ku nool, uu u noqon karo geesi marka xaaladdu timaado. Waxay sidoo kale muujinaysaa sida hal ficil oo geesinimo leh uu u bedeli karo nolol shakhsiyeed, islamarkaana u saameyn karo aragtida guud ee bulsho dhan. Maanta magaca Axmed ma aha oo keliya mid lagu xasuusto weerarkii Sydney, balse wuxuu noqday tusaale nool oo muujinaysa in geesinimadu aysan ku xidhnayn dhalasho, diin ama asal, balse ay ka timaado qalbi diyaar u ah inuu dadka kale badbaadiyo, xitaa marka naftiisu khatar ku jirto. Dhanka kalena, hay-adda garsoorka ee Iiraan ayaa Talaadadii sheegtay inay gacanta ku hayso qof haysta laba dhalasho oo howlo basaasnimo ka fulinayay gudaha Iiraan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay xilligii dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Ninkan ayaa hadda wajahaya dacwad basaasnimo oo wuxuu sitaabaalay dhalashada dalka Sweden. Qoraal ay baahisay wakaaladda wararka ee Misaan Online oo hoos timaada garsoorka Iiraan ayaa xustay in kiiskani si gaara loogu baadhayo gobolka Alborz, halkaasoo lagu eedeeyey eedeysanaha inuu ku lug lahaa falal sirdoon oo ka dhana amniga qaranka Iiraan. Afhayeenka garsoorka Iiraan, Asjahaar Jahangiir, ayaa sheegay in ninkan la tuhunsan yahay uu helay dhalashada Sweden sanadkii 2020-ka, islamarkaana uu tan iyo xilligaasi deganaa dalkaas. Sida ay sheegtay maxkamaddaas, eedeysanaha ayaa lagu soo qabtay xaalad la xidhiidha dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, xilli ay aad u kacsanayd xaaladda amni, gaar ahaan dhinaca sirdoonka iyo howlgallada qarsoodiga ah. Dowladda Iiraan ayaa dagaalkaas kadib kordhisay howlgallada amniga iyo baaritaanada ka dhanka ah dadka looga shakiyo inay xiriir la leeyihiin dalal ama hay-ado shisheeye. Garsoorka Iiraan ayaa tilmaamay in kiiskan uu yahay mid xasaasi ah, maadaama uu la xiriiro eedeymo basaasnimo, taasoo dalkaas uu u arko dembi culus oo si adag loo ciqaabo qofka lagu qabto. Inkastoo faahfaahin buuxda aan laga bixin howlaha lagu eedeeyey ninkan, haddana mas-uuliyiintu waxay sheegeen in baadhitaano ballaadhan la sameeyey lana ururiyey Cadeymo ay maxkamaddu ku salaynayso dacwadda. Dowladda Iiraan ayaa marar badan ku celcelisay inay xaq u leedahay inay tallaabo sharciga ka qaado cid kasta oo ay u aragto inay khatar ku tahay ammaankeeda, gaar ahaan xilliyada colaadaha militari ama xiisadaha caalamiga ah. Dhacdadan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay jireen xiisado diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Iiraan iyo dalal badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan kuwa Yurub, kuwaasi oo ay ku jiraan murano xidhiidha xarigga muwaadiniin haysta dhalasho laba dhalasho. Dalalka reer galbeedka ayaa inta badan ku eedeeya Iiraan inay dadkaasi u adeegsato cadaadis siyaasadeed ama gorgortan diblomaasiyadeed, halka Iiraan ay sheegtay in dadka la xidhay ay si dhaba ugu lug leeyihiin dembiyo amni. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u sii adkaanayso xaaladda siyaasadeed iyo amni ee gobolka, gaar ahaan marka ay dhacaan dagaalo toos ah ama iska horimaadyo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Kiiskan muwaadinkan haysta dhalashada Sweden ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Sweden iyo guud ahaan xiriirka Iiraan la leedahay Midowga Yurub. Dhanka kalena, booliska dalka Britain ayaa Talaadadii shaaciyey inay xidheen wiil dhalinyaro ah oo lagu tuhmayo inuu ka dambeeyo dilka gabadh 9 jir ah oo ka dhacay guri ku yaala magaalada Weston-super-Mare ee Koonfur Galbeed ee England. Dhacdada naxdinta leh ayaa si weyn u gilgishay bulshada deegaankaasi, iyadoo keentay argagax iyo murugo ballaadhan oo ka dhalatay dilka ilmo aad u da'yar. Sida ay sheegeen booliskaasi, waxaa laga soo wacay gurigaasi habeennimadii Isniinta, xilli adeegyada degdeg ahi ay ka jawaabayeen wicitaanka la xiriira xaaladan halista ah. Markay halkaasi gaadheenna, shaqaalaha caafimaadka degdega ah ayaa isku dayey inay badbaadiyaan gabadhan yar, balse nasiib daro waxaa goobtaasi lagu xaqiijiyey geerideeda. Boolisku ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan nooca dhaawaca ama duruufaha saxdaha ee sababay dhimashadeeda, maadaama baaritaanku weli socdo. Wax ka yar 10 daqiiqana kadib markii boolisku ka war heleen dhacdada, ayay sheegeen inay ku guuleysteen inay xidheen wiil dhalinyaro ah oo ku sugnaa agaarkaa dilku ka dhacay. Wiilkaas ayaa haatan ku jira xabsi booliis, iyadoo lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka gabadha yar, lana filayo in su-aalo dheeraad ah laga weydiiyo arrintaasi si loo caddeeyo waxa dhab ahaan ka dhacay goobtaasi. Maadaama eedeysanuhu uu yahay qof da'yar, boolisku waxay muujiyeen taxadar dheeraad ah oo ku aadan faahfaahinta la shaacinayo, iyagoo tixgelinaya sharciga ilaalinta carruurta iyo habraacyada garsoorka ee UK. Booliska ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in bulshada Weston-super-Mare ay si weyn uga naxeen ama uga murugoodeen warkan aadka u xanuun badan, iyagoo tilmaamay in dhacdadan ay tahay mid si qoto dheer u taabanaysa qalbiyada dadka deegaankaas. Waxay intaasi ku dareen inay la wadaagayaan tacsi qalbiyeed qoyska gabadha yar ka baxday, ayna garab taagan yihiin xilligan adag ee ay wajahayaan. Sidoo kale, boolisku waxay ku baaqeen in bulshadu ay iska kaashato arrimahaasi, islamarkaana ay siiso laamaha ammaanka macluumaad kasta oo gacan ka geysan kara baaritaanka ay hadda wadaan. Dhacdadan ayaa mar kale soo bandhigtay walaac laga qabo ammaanka carruurta iyo weliba rabshadaha ka dhaca guryaha, iyadoo mas-uuliyiinta iyo bulshada rayidka ahi ay ku baaqayaan in si dhaba loo baadho arrintaasi loona xaqiijiyo in cadaalad la helo. Baaritaanada ayaa weli socda, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraada la shaaciyo marka ay boolisku helaan xog dheeri ah oo ku saabsan sababta iyo weliba duruufaha ka dambeeya geerida gabadhan 9 jirka ah. Garsooraha rafcaanka ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada baadha ee ICC loo soo gaabiyo ayaa diiday codsi Israa'iil ka yimi, kaasoo sheegaya in la joojiyo baaritaanada maxkamaddu ku howlan tahay ee la xiriira dagaalka iyo weliba xasuuqa Gaza. Go-aankii hore ee maxkamadda oo xaqiijiyey in maxkamadda ICC ay awood sharciyeed ku leedahay Gaza weli wuu shaqaynayaa. Sidoo kalena amaro xadhig ah oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka hore difaaca Yoav Gallant ayaa weli jira. Garsoorayaashu waxay diideen inay bedelaan go-aan hore oo ogolaanayay in baaritaanka xeer ilaalintu uu ku jiro dhammaan dhacdooyinka ka bilowday weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023-kii ay fuliyeen kooxo Falastiiniyiina oo hubaysan, kaasoo sababay bilowga dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in baaritaanku uu socdo iyadoo aan wax carqalada ka hor imaan. Israa'iil waxay diiday awoodda sharciyeed ee maxkamadda ku taalla Heeg, waxayna beenisay inay gashay dembiyo dagaal, iyadoo sheegtay in ololaha militari ee ay waddo uu yahay mid lagu ciribtirayo Xamaas kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Go-aankan wuxuu quseeyaa oo keliya mid ka mid ah dhowr caqabadood oo sharci ah oo Israa'iil ka gudbisay baaritaanka ICC iyo amarada xarigga ee saraakiisheeda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay xaqiijisay inay dib u dhac ku yimid kabkii lacageed ee miisaaniyadda dowladda Turkigu ku bixin jirtay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay in sanadkan aysan soo gaadhin dowladda federaalka kabkii lacageed ee Turkigu bixin jiray. Waxa uu sheegay in sanad walba ay dowladda federaalku ay kab dhaqaale ka heli jirtay Turkiga, balse sanadkan gabagabada maraya aysan weli bixin lacagihii kabka ahaa ee caadiyan ay ku taageeri jireen miisaaniyadda dowladda. Kabka sanadka ay bixin jirtay dowladda Turkiga oo gaaraya 30 milyan oo dollar ayaa gaabis ku yimid, sanadihii horese si joogta ayay u bixin jireen Turkidu, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ka heshay dhaqaalihii kabka miisaaniyadda inta badan xubnaha beesha caalamka sida Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo saaxiib laha Soomaaliya. Waxaa durba la isweydiinayaa sababta Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu dhow Soomaaliya uusan weli sanadkan soo bixin kabkii uu ku taageeri jiray miisaaniyadda dowladda federaalka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan ay ka badan tahay 1 bilyan oo dollar, taasoo hor taalla baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo. Xaaladda dhaqaale ayaa ka dhalatay arrimo badan oo ay ka midka yihiin khilaafyada siyaasadeed, hoos u dhaca taageerada caalamiga ah iyo weliba caqabadaha gudaha. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaalo ay ku doonayso dhismaha mustaqbal dhaqaale oo xasiloon, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha dhaqaalaha badda iyo beeraha, inkastoo caqabaduhu ay weli jiraan.